Sidaan la socono, maalintii shalay ahayd Waqooyiga Kuuriya waxay gantaal ay dulmarsiiyeen wadanka Jabaan, gantaalkaasi oo ku dhacay badda Basifikada. Maraykanka iyo xulafadiisa wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa saakay aroortii hore waxay bilaabeen dhoolotus military oo iyo gantaalo ay ku ridayaan dhanka Waqooyiga Kuuriya. Ciidamada Kuuriyana iyagana heegan buuxa ayay saakay aroortii hore galeen, iyaga oo markaasi la filayo inay jawaab ka bixin karaan dhoolotuskaasi uu ciidanka Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ay sameynayaan. Sidaasi oo kale, warar deg deg oo soo baxaya maanta oo Arbaca, Maraykanka wuxuu golaha ammaanka ka codsaday in 15 dal ay isugu yimaadaan shirkaasi oo looga hadli doono arrinta Waqooyiga Kuuriya ay ku dhaqaaqday, oo ah gantaalkii ay dulmarsiisay wadanka Jabaan ee badda Basifica ku dhacay. Maraykanka golaha ammaanka uu ka codsaday shirkaasi waxaa ka biyo diidan laba dal oo kale ah Shiinaha iyo Ruushka, oo saaxiib dhow la ah islamarkaana isbahaysi wada ah ee Waqooyiga Kuuriya. Ruushka iyo wadanka Shiinaha waxay diidan yihiin in golaha ammaanka looga hadlo arinta Waqooyiga Kuuriya. Haddaba Maraykankana wuxuu u muuqdaa in uu markaan cadaadis uu ku saarayo Waqooyiga Kuuriya in ay joojiso hubkeeda nuclearka, laakiin Waqooyiga Kuuriya way iska dhagatiraysaa arrinkaasi, oo waxay Washington ay cadaadis ku saaraysaa in ay iyagana aqbalaan in hubkooda nuclearka ay samaysan karaan. Si walba haatee, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ilaa ay hadda ka biyo diidan shirkaasi uu Maraykanka uu ku baaqay in golaha ammaanka isugu yimaadaan 15-ka dal. Saakay aroortii horena, sidaan hore idinkugu sheegay, sida haddaba ay wakaalada wararka ee Kuuriya ay muuqaal ahaan usoo daynayso, waxay sheegayaan in ay diyaar u yihiin inay jawaab kulul ay ka bixiyaan arrintii ay ku dhaqaaqday Waqooyiga Kuuriya. Sidaas oo ay tahayna, xuduudda yar ee labada dal ee u dhexeysa Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ciidamada militariga dalkaasi hadda ay isa soo tubeen, inkastoo wax dagaala uusan jirin, laakiin waxaa moodaa in saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan ee dhanka Waqooyiga Kuuriya ay ka socoto. Laakiin halka Koonfurta Kuuriyana ciidamada Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya ay hadda ay badda ay soo tubeen maraakiib badan iyo maxaa la yidhaahdaa, diyaaradaha helicopterka qumaatiga u kacay iyo kuwa miigaga ah, kuwaas oo ay doonayaan inay dhoolatus military ay ku sameeyaan aagaasi. Wixii kusoo kordhay, insha Allah, barnaamijyada soo socda ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaas oo kale arinta koonfur Ukraine iyadana barnaamij kale ayaan idinkaga soo samayn doonaa wixii kusoo kordha hadduu Ilaah yiraahdo.